Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa 60 qof u qabatay barnaamijka saami celinta bulshada ee shirkaddu caanka ku tahay, waxaana ka qayb galay munaasabad ka dhacday gudaha shirkadda gudoomiyaha degmada Qardho, maamulka gobolka Karkaar, mas-uuliyiinta shirkadda iyo macaamiishii 60-ka ahaa ee codsaday in barnaamijkan si gaara loogu qabto. Maamulaha shirkadda Somtel gobolka Karkaar, Aadan Khaalid, ayaa ugu horreyn ka hadlay kuna dheeraaday adeegyada shirkadda iyo weliba goobaha ay gaarsan yihiin.
Somtel waxay ka shaqaysaa dhammaan koonfur, waqooyi Soomaaliya, meel kasta oo Soomaaliya ka mida adeega maanta waxa weeye Somtel waa laga heli karaa. Ama xilligan waxay Somtel keentay sidii berigii xilligaas ay u keentay isgaarsiin casriya, isgaarsiinta adduunka maanta meeshii ugu dambeysay oo nooca la yidhahdo 4G ayay maanta khadada ugu horreysay. Oo GSM-kii oo isaguna waxa weeye gobolkeena runtii meel fiican sii maraya, ilaa wuxuu sii marayaa meesha la yidhahdo Dhudhub oo 100 iyo siyaado jirta. Waxaanuna ku rajo weynahay insha Allah inuu hadda dhammaystiro ilaa iyo uu gaaro xeebta. Waxaanse aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay dhallinyaradii waddanka, jaamacadihii, intii jaamacadaha dhiganaysay, intii dhammaysay, inta secondary ku jirta, maantay dhammaan in ay maantay intay noo yimaadeen ay adeegeenna wada sitaan oo ay ku wada shaqaysanayaan, waa alle mahadis weeye. Taa beddelkeeda waxaan ugu bedelaynaa dhammaan macaamiisha, khaasatan ardada, inaanu gaar usii tixgelino. Barnaamijkan saami celinta bulshada runtii wuxuu noqday barnaamij aada loola dhacay, gobollada meel walbana wuu ka socdaa arrintan. Laakiin maantay aynu samaynay waa waxa weeye waa bilow barnaamij Qardho aanu bilownay oo aanu dhallinyarada runtii waxa weeye aanu inay is arkaan, ay isbartaan, barnaamijkaana ay ka qayb qaataan intii uu dhaafay runtii ayaan ugu talagalnay.
Gudoomiyaha degmada Qardho, Cabdi Siciid Dheere, maamulka gobolka Karkaar iyo weliba qaar ka mid a marti sharaftii kale ayaa dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkan.
Somtel runtii markii koowaad ma aha, marar badan bay waxay qabatay xaflada noocan oo kale ah oo runtii dhiirigeli u ah dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa iyadana inay intaa uga sii dhawaato, waxyaalo fara badan oo kalena ay soo bandhigto. Waa garanaynaa intii hadda inala joogto 2 sano meelahaas weeye. Haddee labadaas sano kuwii ka badan joogay weli intan oo kale isugan keenin baa u malaynaya xaflad isku xigta oo sanadkiiba dhowr goor dhacda. Haddeer 2 bilood gudahood wey umalaysa intii ay hadda Somtel halka noogu yeerto xafladan oo kale samaysay. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Tan kale, aad baan mar labaad isna dhalinyarada ugu mahad celinaya, sababta oo ah siday soo xilqaameen oo iyagu soo ururiyeen. Waxaan leeyahay, haddii caqligii magaalada idinka ah sidaa tanna isku soo xilqaanteen, magaaladana ka qaybgalkeeda isku xilqaam, ama xag nabadgelyo ha noqoto, ama xag nadaafadeed ha noqoto, ama xag horumareed ha noqoto. Intiinaas markaa wax soo raacdaan waxaa keentaan waxa weeye wax weyn weeye, waa laydinku taageeraya.
Waa aada barnaamij u fiican wey, waana waa wax idinka yimi taladaas idinkay shirkaddu aad gaadheen. Waa barnaamij fiican, waa la soo dhaweynaynaa. Kii hore afar nin buu ahaa, kani waa ka badan yahay, waana wax fiican, aad baan u soo dhaweynaynaa. Midda labaad, waa fiicantiin, annagu loo baahan yahay inaad degmada iyo gobolkaba aad iyadana ku darsataan taladiinna.
Somtel barnaamijyo badan oo ay haddeer free u ah oo loo sheegay waa jiraanin, waana ay ku mahadsan tahay. Waxaa la wiil baa aabihii la dagaal galay oo wuxuu aabuu saan waranka u ridaa ma arkaysa? Markaasuu wuxuu yidhi waa intaas waa kala sii dhawaato. Somtel waxaan leenahay waa intaas waa kala sii dhawaataanin. Shirkadda Somtel aad baan u taageersannahay. Dhowr jeer baan la khiyaamay, shirkado badan baa yimaado oo goorta is ceyrsaanin baa mid la reebaa, saan tayadaan ku noqonaa. Marka waxaan rajaynayaa inaysan cayaar cayaar shirkaddan kolay waddanka qabsatay. Anigu haddeer Muqdishaan ka yimid, haddeer kaarka aan sitana Somtel weeye, si free ii dahab meel kasta laga soo diraa lacagteeda, dibaddaan u dirsadaa.
Wax badan baan shirkadaha la shaqaynayna ama taleefona sidanay, laakiin weli tan oo kale ma aanu arag. Waxay haddana sii gelisay dhiirig badan oo ah barnaamijka saami celinta bulshada. Lacag waa ku shubi jiray, laakiin saami celin ma arki jirin. Waa fursad furan, waa fursad furan oo bulshada aad iyo aad ugu baahan tahay. Waxaan kaloo raban yar inaan ka taabto dhallinyarada baahideeda aan ku keenay baa tidhaahdeen, laakiin waxaa ku dartaan hooyooyinka iyo aabayaashana waa u baahan yihiin, oo dadka waaweyn ruuxooda kama mara inay taleefonka ku hadlaan, kama mara internetka inay galaan, kama mara inay wax bartaan, kama mara. Way weynaadeen, aqoontii way hayaan. Marka taana qorshaha ku darsada. Weliba anu hadda waxaan kusoo talagalay, waxaan isleeyahay magaari baad helaysaa oo qolada fadhidaan ku jiraa. Marka insha Allah aad baa ugu faraxsanay halka.
Ugu dambeyn waxaa la guda galay barnaamijka oo loo qabtay qaab ah in dhammaan nambarada ka qaybgalayaasha meel la isugu geeyo oo markaa laga soo dhex saaro saddex guulaysta, kuwaasoo la guddoonsiinayo saddex 4G. Waxaana ugu dambeyntii barnaamijka ku guulaystay laba wiil iyo gabar. Guulaystayaasha ayaana dhankooda ka hadlay dareenkooda.
4G-ga.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanan jeclahay barnaamijkan in laga faa'iidaysto, barnaamijka saamaynta bulshada oo muddo badan socday. Waxaanan jeclahay in dhallinyaradu, qof kastoo i maqlaaya, inay ka faa'iidaystaan.
Marka aad baan u filayay inaan agabkan, alaabtan aan gacanta ku hayo, inaan helayo, ku guulaysanayo. Mujtamaca waxaan anfarayaa barnaamijkan waa barnaamij aad u wanaagsan inay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay alaabtaadan helay, maasha Allah. Haddana shirkadda Somtelna waxaan ugu bishaaraynaa inaan waxaan leeyahay sii wada guushaa.
Barnaamijka loo qabtay sidan oo kale oo ah in ku dhowaad 60 qof ay isdiiwaan geliyaan oo haddana loo sameeyo saami celin ayaa ah mid ku cusub deegaanada Puntland, kaasoo uu codsigiisu ka yimi bulshada qaybeeda kala gedisan, iyadoo shirkadda Somtelna ay fulisay codsigii macaamiisheeda. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.